Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa maanta xariga ka jaray xarun loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, taas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Furitaanka xaruntan cusub ee wax lagu bari doono dhagoolada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka haweenkii arrimaha qoyska Puntland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda daryeelka dhagoolada Puntland. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, oo goobjoog ka ahaa furitaankii xaruntani xariggana ka jaray oo hadal kooban jeediyey, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay siday u buuxin lahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa markii uu xarigga ka jaray xaruntani kadib hadal kooban jeediyey, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay siday u buuxin lahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Wax lagu barayo ardada dhagoolayaasha. Waxaan rajeynaya Ilahay idankiisu inuu noqdo dugsi barakaysan. Waxaa diyaara hadda laba fasal oo fasalkiiba 15 arday ay wax ku baranayaan. Waa qalabaysan yahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka baahida gaarkaa leh, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, dadka naafada ah ee kale, dadka dhimirka ka jiran, dhammaantood inay helaan waxbarasho. Waxayna qayb ka tahay xuquuqda asaasiga ee qofka muwaadinka uu leeyahay, ama ha noqdo qof caafimaad qaba oo xubnihiisu dhan yihiin, ama ha noqdo qof naafa. Sidaa daraaddeed wasaarad ahaan waxaan xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala in dugsiyada dadka baahida gaarkaa lihi ay helaan wax allaaliya waxay xuquuq leeyihiin, xooggana la saaro in ardayda baahida gaarkaa leh dhalinyarayaashu ka mid yihiin inay waxbarasho rasmiya helaan.
Wasiirka haweenkii arrimaha qoyska Puntland oo iyana goobta ka hadashay ayaa u mahad celisay madaxda hay-adda daryeelka dhagoolada siday ugu istaageen danaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Inaad mataqaana aqoontiina dhistaan oo kor soo qaadaan, waa dhagala-dihiin inaydaan isu bahdilinin, inaad bulshada la mid tihiin. Jaahilkaa dhagool ah isagana sidoo kaleeto doorka uuna kolley uu ku leeyahay uu ka qaatay. Anaguna insha Allah, maadaama arrimihii qoyska aan nahay, disabled tihiin, wixii nooga kin aadan ma moogaan doona insha Allah. Waxaan mar walba ii ah farxad inaan idin soo hor istaago, inana qaybsado shucuurtiina iyo aqoontiina maanta iyo waxa aad rabtaan inaad dhistaan.
Sakariya Siciid Yuusuf oo ah agaasimaha hay-adda daryeelka dhagoolada Puntland ayaa furitaankii kadib waxa uu si gaar gaar ah waraysiyo kookooban ula yeeshay dadka dhagoolada ah ee wax lagu bari doono xaruntaani, isagoona islamarkaasi kusii gudbinayay farta dhagoolada caalamiga ah ee loo yaqaano sign language. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.